Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel baa naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijka horumarka dalka ood inooga barateen hadahan kaleeto inaad ka dheehataan telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka waxaa idinla socodsiiya waa anigoo Xanaan Shidanaa. Barnaamijka horumarka dalka, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan kusoo qaadanaa meelo badan oo kamid ah dalkeena iyo Soomaaliya. Waxaan jecelnahay inaan qof walba oo Soomaaliyana ka qabatiri doono sanadkan cusub, aan idhaahday sanadka hadda lagu jiro ee 2014-ka, waxyaabihii horumarka ahaa ee dalka Soomaaliya laga gaaray ee lagu soo kordhiyey, iyo sanadka cusub oo isaguna la imaan doono hadduu Ilaahay idmo horumarkiisa goonida ah. Waxaan jeclahay inaan meelo badan ee dalka ka mid ah aan kusoo qaato caawa barnaamijkan hadduu Alla raalli ka noqdo, hadday noqoto caasimadda magaalada Muqdisho, hadday noqoto gobollada dalka Soomaaliya iyo nacfiga dalkeena kasoo baxa meelo badan oo waxaan iyadana ku qaadan doonaa barnaamijka hadduu Ilaahay idmo, dhulbeereedka iyo nacfiga ay leedahay ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Bal waxaan jeclahay aan horeyna hadda ka hor u daawanay aan garoonka weyn ee magaalada Muqdisho, aan Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde International Airport, oo shaqadiisii ay socoto haddana, oo madaxweynaha Soomaaliyana Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu tagay oo soo kormeeray, haddana lagu jiro dhammaadkiisii oo dhowaan la furi doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Iyo sidoo kale madaxweynihii oo kormeer labaad ku tegay garoonka weyn ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport. Bal waxaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo inaad muuqaalkaas nala wada daawataan oo madaxweynihii dalka Soomaaliya oo booqasho ku tegay garoonka Aadan Cadde markiisii labaad, insha Allah dhowaan xarig laga jari doono. Daawasho wanaagsan.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan oo laga hirgeliyey terminaal cusub oo si casri ah loo dhisay, islamarkaana leh qaybo badan oo uu la wadaago garoomada caalamka, kana ballaaran dhismayaashii horey loogu shaqayn jiray, ayaa waxaa maanta kormeer howleed ku tegey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo sihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Madaxweynaha ayaa soo indhaindheeyey qaybaha garoonka, gaar ahaan kuwa loogu talagalay dadweynaha oo dhowr qaybood ah, VIP da iyo xarumo kale oo isugu jira dukaamo, maqaayado iyo hoteel uu garoonku yeelan doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey dhismaha terminaalkan cusub, isagoo sheegay in wax ka yar 2 bilood lagu howlgelin doono si uu u daboolo baahida bulshada.
Waxaan soo booqannay dhismaha mashruuca airboorka. Sidaa aad wada arkaysaan, yacni dhismihii meeluu soo gaaray hadda la leeyahay muddo ugu badnaan 2 bilood gudahooda waa soo gabagaboobaa. Qaybihiisii hadda ayay si fiican u kala muuqdeen maanta oo nala soo tusiyey. Qaybta internationalka ee bixidii imaatinba leh iyo qaybta domesticga ee bixidii imaatin leh iyo qaybta maxaan ku idhahdaa dadka CIP da loo yaqaana first classka iyo diyaaradaha ka raacayo iyo qaybta muxuu ah VIP da oo dowladda iyo dadka dignitariska intaba runtii si casri ah oo modern ah. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis airboortkan marka la furo Soomaaliya, airboortka magaalada Muqdisho inuu ka mid noqon doono airboorada casriga ah ee ku yaallo qaaraddan Africa kuwooda ugu casrisan. Security systemkiisa aad iyo aad ayuu u horumarsan yahay. Waa runtii arrin oo aad iyo aad loogu faani karo in maxaan ku idhahdaa shaqadaas ay qabsoontay. Juhdi fara badan ayaa loo soo maray.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa xusay in dhismaha garoonku uu qayb ka yahay horumarinta ay dowladdu dalka ka wado muddada kooban ee ay hoggaanka hayeen.
Soomaaliya maanta waxay yeelanaysaa airboor standardka caalamiga, international standard, wax walba ay yihiin, dhinaca security-ga, dhinaca serviceska, dhinaca muuqaalka, dhinaca maxaan ku idhahdaa khidamaadka adeegyada jiroo dhan airboorada caalamiga ay la mid yihiin. Waa yar yahay waa la dhihi karaa, waa cusub yahay waa la dhihi karaa, laakiin wax walba meesha dadka Soomaaliyeeda laga rabaa Hantidan inay ilaashadaan, inay maxaanku idhahdaa dhibaato ka ilaaliyaan, inay maxaanku idhahdaay wax u dhimayo oo dhaawacayo oo nadaafadeeda wax u dhimayo oo dhismo inay ka ilaaliyaan waa mas'uuliyad dadka Soomaaliyeed saaran.
Madaxweynaha ayaa dhinaca kale ku ammaanay shirkadda Favori ee garoonka ka howlgasha howlaha muhiimka ah ee ay ka qabatay intii ay joogtay, isagoo mahad gaar ahna u jeediyay dowladda Turkiga oo shirkadaheeda iyo hay-adaheeda samafalkuba ay mashaariic la taaban karo ka hirgeliyeen dalkeenna. Bashiir Khaliif Gaani, SNTV, Muqdisho.
Waa hagaag, waxaan jeclahay inaad ka bogateen muuqaalkaas quruxda badan ee airboortkii magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde Airport oo terminaalo cusub lagu soo kordhiyey, si aad iyo aad u heer sareysana ku shaqeyn doono hadduu Ilaahay idmo. Wadamadan hormaray waxaan ku ognahay meelo waxaa jira sida dadka wadanka u dhashay wadaniga, dadka foranaha ay ka soo galaan iyo meel ay ku qoran tahay wadani. Ilaahay hanoo kas inaan dalkeena anagoo baasboorkiisa wadana qofka terminaalka wadaniga ah ay ku qoran tahay uu ka galo insha Allah. Waa horumar noo soo wada hoyday dhammaanteen. Airboortkeenii oo loo ekeysiiyo airboorada adduunka ugu casriyeysan ee aadka u quruxda badan loo ekeysiiyey waxay u tahay qof walba oo Soomaaliya ama damiir Soomaalinimo ku jiro. Waxaan ognahay inay u tahay wax weyn oo uu ku farxi karo, siday dhammaan ummadda Soomaalida ay jeceshahayna. Qof walba wuxuu jecel yahay dalka inuu hormaro, dadkiisu ay hormarsadaan, inaan dalkeena anagoo nabad qabno hadduu Ilaahay idminto qurbahan ka tagno aan dalkii dib ugu wada laabano. Ilaahay ha noo kaso, laakiin waxay ku xiran tahay gacanteena. Waa inaan isku dadaalnaa, waa inaan isgarab qabanaa oo nabadana aan u hiilinaa meel walba oo aan joogno. Kuwana qurbaha jooga waa inay u hiiliyaan nabadda dalka ka jirta. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyaheena noo soo duubay muuqaalkaas quruxda badan ee madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kormeer labaad ku tegay garoonkii weynaa ee magaalada Muqdisho ee ahaa Aadan Cabdulle Cismaan International Airport, Aadan Cadde. Waxaan jeclaa inaad ka bogateen insha Allah. Waxayna ka mid tahay horumarada la gaaray sanadkan hadda aan ku jirno ee 2014-ka, 2015-kana kheyraadkeeda Allahna soo xejiyo. Bal waxaan jeclahay markaana inaan dhankaas iyo waa still aan idhaahdee weli waxaan ku dhex jirnaa magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir aan idhaahdee ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Cismaan Muungaab oo kormeer xilli habeen ah oo aan qiyaas ahaan ay tahay 11 o'clock iyo kasii xagga uu kormeer ku marhayo magaalada Muqdisho, jidadkeeda, maqaayadihii uu tagahayo, meelihii ganacsiga oo xilligaas leydkaa furan. So muuqaalkan waxaan u malay markaad daawataan dad badan inay ka bogan doonaan ama ay maskaxdooda ka tirtiri doonaan magaalada Muqdisho habeenkii waa bandow oo lama dhex mari karo oo ganacsiga waa xiran yahay. Kilibkaas markaad daawataan qof walba oo Soomaaliya ama qurbaha inta joogtaba ha ahaatee ee aaminsan fikirka qaldan oo ah magaalada Muqdisho habeenkii lama dhex socon karo, waxaan ogahay inuu actually ogaan doono xaqiiqada magaalada Muqdisho iyo sida ay ugu nool yihiin shacabkeena aadka u wanaagsan, hadday ahaato ganacsatada iyo haddii ay ahaato shacabka Soomaaliyeed ee nabadda aadka u jecel. Nabadda haddii loo hiiliyana waxaan ognahay waxyaaba badan ayaa noo hagaagahaya. Bal waxaan jeclahay Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo kormeer ku tegay magaalada Muqdisho jidadkeeda waaweyn meelo ka mid ah aan idin kala baxo. Daawasho wanaagsan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay xalay kormeer howleed ku tageen wadooyin dhowr ah oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho oo ay ka socoto howlo cilad bixin lagu sameynayo qaar ka mid ah nalalka ku shaqeeya ilayska qoraxda iyo howlaha nadaafadeed ee ka socda xilliyada habeenkii wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sidoo kale u korgalayay sida xilliyada habeenkii ah dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay ugu ganacsadaan gudaha magaalada Muqdisho, isagoona ka dukaamaystay xarumo ganacsi oo ku yaala hareeraha wadooyinkii xalay uu kormeerka ku marayay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo warbaahinta kula hadlayay mid ka mid a wadooyinka xalay uu kormeeray ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ku guuleystay in uu cilad bixin ku sameeyo nalalka ku shaqeeya ilayska qoraxda ee ku xiran wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho.
Anigoo ku hadlaya maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, inaan ku dhawaaqno in nalalkii waddada Maka Almukarama aan dib u dayactirno, Ilaahay nagu guuleeyey oo caawa waddada Maka Almukarama caawa ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Desembar 2014-ka aynan jirin nal ka dansan waddada Maka Almukarama. Saxiix, waddadan hore ayaa dabcan lagu guulaystay mashruuca nalaynta, laakiin muddadii nalalkaas bitrigooda waa dhammaatay, 2 sano ay ku ekeed. Shirkadda gelisay ee qandaraaska dowladda Norway ka qaadatay ayaana si official warqad noogu soo qortay oo noo caddaysa nalalkaa muddadii hore inay dhammaatay. Dowladda hoose ee Xamar markaan xil ayaa iska saartay, kama sugin hay-ad kale iyo shirkad kale inay mar labaad yacni ay u maalgeliso mashruucii.
Qayb ka mida mashruucii dalkaaga dhiso ayaa lagu dayactiray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo warbaahinta mar kale la hadlay ayaa sheegay in isgoosyada Aadan Cadde iyo Geed Jacayl ee magaalada Muqdisho ayagana cilad bixin lagu sameyn doono nalalka ku xiran ee ku shaqeeya ilayska qoraxda, isagoona uga mahad celiyey ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya sida ay u sugayaan amniga caasimadda.
Hadda waxaan taagannahay waddadii wadnaha inta u dhexayso jidka Aadan Cadde iyo Geed Jaceyl. Waa arkaysaan, waa meeqa saac? Waa 5 saac iyo daqiiqado dhaafte. Waa furan tahay waddadii, nalalkina waa shidan yihiin, ganacsigana wuu shaqaynayaa. Waddadaa marka lafteeda waxaan ugu kuurgaloweynaa bal inaan fiirina xaaladda ilaa intay dadka shaqaystu hayaan. Wax dansan miyaa jiro? Ilaa haatan wax dansan maana soo arkin. Waa dhammayhaynaa ilaa aan maarata ka gaarno isgoyska Sanca oo halkaasna aan caawaba ka soo bilaabana xagga Kaaraan. Markaan hadafkuna wuxuu yahay in magaalada waxna la hodansana aan la arkin, ganacsigana la dhiirigeliyo iyo in dadka habeenkii ilaa 6 saac ay shaqaysan karaan.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaad mar labaad muuqaalkaas aadka u quruxda badan ee magaalada Muqdisho ahaana aad ka bogateen oo aad arkayseen xilli habeen inay ahayd oo ganacsatada Soomaaliyeed ay dukaamada ku ganacsanahayaan, ee mudane Muungaabna uu magaalada dhex marahayay ee dadkii Soomaaliyeed salaamhayay xilli leyd ah. Waxay ka mid tahay horumarada la gaaray sanadka 2014-ka. Insha Allah 2015-kana mid ka sii casriyeysan ayaan sugaynaa. Mahad ka gaadho wariyaheena noo soo diyaariyay barnaamijkaas quruxda badan iyo madaxda meesha maraysay ee soo booqatay xilli habeen ah dadkooda Soomaaliyeed ee ganacsanahayay magaalada Muqdisho meelo ka mid ah. Waa hagaag, aan barnaamijkeena sii wadana. Bal markaana waxaan jeclahay inaan dhankaas iyo gobollada aan aadno. Waan jeclaan lahaa inaan meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah aan ka soo qaato horumarkeeda, laakiin waqtiga nooma saamaxo. Laakiin waxaan isku daynaa oo aan aad iyo aad ugu dadaalaynaa inaan qof walba meesha uu ku dhashay ee ku soo barbaaray ee ku soo koray horumarka lagu soo kordhiyey aan meel un ka soo qaadano insha Allah. Bal dhankaasi gobolka Mudug aan iraahdo, magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo meelo badan ayaan ka soo qaadanay, haddii ay noqoto jidadkii magaalada dhex marahayay, haddii ay noqoto jidadkii magaalada Gaalkacyo ka baxayay ee gaarahayay tuulooyinka u dhow magaalada Gaalkacyo aan iraahdee, haddii ahaato wadadii weyneed ee ka dhex isku xiraysay magaalada Gaalkacyo iyo Hobyo. Sidoo kale iyadana waxaa jirtay wado ka baxda Muqdisho oo iyadana ilaa Hobyo la isku xiri doono hadduu Ilaahay idmo, oo shaqadeeda mar ay socoto. Ayadana waa horumarka waxay ka mid tahay la hiigsaday ee sanadan 2014-ka. Marka bal magaalada Gaalkacyo waxaan ka soo qaadan dhul beereedka. Waxaan ognahay Soomaaliya dhulkeena khayr badan ayaa ku jira, laakiin xoogaa waxaa moodaa inaanan anagu aanan aad iyo aad uga soo saaran oo Soomaalidu aysanba u sii fiirin isleedahay khayraadka meel kale kaaga imaan doono iyo meel kale ayaa ka soo gadan doontaa. Gaalkacyo markaad maqasho waxaad ogtahay gobolka Mudug inay tahay amaajin ama qudaaro kala duwan, noocyadooda kala duwan oo ka soo baxa, oo fikradaasuna ay ka timid dhulka in nacfiga laga saarto. Dad Soomaaliyeed oo maskaxdooda aad iyo aad inta u fakartay ogaaday khayraadka dalkeena ku jira siduu u wanaagsan iyo si loola soo bixi lahaa ay qaabkeeduna ay u fakareen. Bal waxaan jeclaa intaan idinkaga sheekayn magaalada Gaalkacyo iyo waryaheena ila daawada insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa kormeer ku tegay dhulbeereedka Farda Cune oo degmada Gaalkacyo ka tirsan 42 kilomitir ka xiga dhinaca waqooyi galbeed. Dhulbeereedkan oo ah sisinta saliidda laga sameeyo. Garaad Gaas Dhunkaal oo ah maalgashadaha beeraha sinsinta ee Farda Cune ayaa ka warramay muhiimadda beeraha.
Bismillaah. Meeshaan aan joogno oo beerta magaceeda horta waxaa la dhahaa Farda Cunayaal. Muddo ayaan ku soo jirray halkaas 8 sana ayaan wadnaa shaqada tan. Hadba heer bay taagnayd, maalinba meel baan soo gaarsiinaynay, hadba ninka inta uu tabartiisu hasoo dhaqdhaqaajinayay. Sideedana beer waxaa weeyaan ninku ninka beniya unbaa hal mar xooggeeda qab inta ka siiyo oo diyaariya dhulkeeda yuu kabacdi wuxuu sameeyaa miraheeda hal mar goostaa. Laakiin dadka reer tabareedka ah maalinba meel bay soo istaajiyaan, mar bay meel la soo gaartaa. Hadda muddadaa fara badan aan ku soo jirray oo aan wadnay, hadda halkaanay maraysaa. Waxaan waa sisin 7 hektar baa hadda inoo muuqata oo diyaarsan dhinacan xaggaas iyo dhinacaas kale aan teginna, adigu iyaga min 1 hektar baa ku diyaarsan. Hadda sisintaa keliyaa saaran.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa sheegay muhiimadda beerahani u leeyihiin wax soo saarka dalka.
Waxaanu ku nimid beerahan Fardacunayaal inaannu soo kormeerno si wax soo saarka dalka iyo sida dhulka looga faa'iidaystay, deegaankii hodanka ahaa ee dhulbeereedka ahaa looga faa'iidaystay inaannu soo aragno. Hadda sida uu ku warbixiyey waa 7 hektar oo sisina. Kadibna wuxuu soo diyaariyey oo uu keenay mishinkii macsarada shiidayey. Macsaradaas wax badan baa looga faa'iidaystay. Insha Allah warshadda waa tegi doonaa. Mankaalka ka soo baxa geela magaalada lagu xanaaneeyo, barqamaalka iyo fiidmaalka iyo iyaguna sidoo kale Calaf xoolahu ay cunaan buu noqday. Runtii dhulkeennu waa hodan, waa barwaaqa ka buuxda, calafnimi u diido cuni waaye mooye, ciiddeennu waa hodan. Waxaa naga go'an inaannu gobolka Mudug ciiddiisa ka faa'iidaysanno oo waxa aanu cunayno aanu isaga kala soo.
Cabdirasaaq Axmed Aadan iyo Jaamac Orsho oo ah qurbajoog reer Puntland ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay wax soo saarka dalagga iyo beeraha sinsinta iyo weliba noocyada kala duwan ee khudaarta ee ka baxa waqooyiga Gaalkacyo.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan markhaati ka noqdo. Anigu reer koonfur baan ahaa noloshayda inteedii ugu badneyd oo dhanba reer koonfur baa weligay ahaa. Waxaa iga dhaadhici lahaa maanta inaan markhaati ka ahay in gobolka Mudug ay beer ka baxdo, bal iska daa sisine, bal beerba inay ka baxdo. Waa waxaanan lagu akhriyey inaysan suurtagelin sideedaba. Maanta horta arrintaas aad baan ugu faraxsanahay. Hawl badan baan arkaa meesha tan ka socota. Waa loo baahan yahay inaad isku filnaataan, cid idiin maqan mala.
Laakiin waxa igu cusub waxa weeyaan wax soo saarakan iyo dadaalkan Garaad Gaas Dhunkaal uu ka sameeyey. Runtiina waa wax aan marnaba caadi ahayn. Ma ahan inuu isagu nacfisado, waa sida dadka xoolaha raaco loo qabo in ninka reer miyiga isagu xoolaha leeyahay, laakiin xoolaha magaaladu waxay ku degan tahay xoolahaas.
Kaamil Cabdulqaadir Jaamac, Telefishinka Qaranka, Gaalkacyo.
Waa hagaag. Muuqaalkii waxaan jeclahay inaad ka bogateen sida uu ahaa. Waxaad arkayseen saliiddii mascaradii oo la shiidhayo oo ay tahay horumar lagu faani karo. Magaaladaada deganayd dhulkeeda baadiyaha haddii aad abuurato kheyraad badan ayaa ku jira oo kasoo baxaya. Nacfigaasna wuxuu anfacahayaa bulshada deegaanka degan iyo dhammaan qof walba Soomaaliyana wuu ku farxahayaa. Dalkeena hooyo kheyraad badan ayaa ku jira, waan ognahay, laakiin qaabkii looga saari lahaa Soomaaliya maskaxdiina waa inaad shiishiin, waa inaad dib isugu laabatiin, waa inaan dhibaatada nagu haysto qurbaha oo aan idin kaga sheekay karin aan ka laabana dalkeena nacfigiisa aan soo saarnaa. Asaga ayaa nagu filan, cid walbana waan ka maarmaynaa insha Allah. Waa hagaag. Muuqaalkaas aadka quruxda badan ee lagu diyaariyey gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Weli waxaad daawanaysaan waa barnaamijka horumarka dalka. Markaana bal waxaan jeclahay kormeerka horumareed ee magaalada aan idhaahday horumarka magaalada Muqdisho. Muqdisho marka la yiraahdo waa caasimadda dalka Soomaaliya, waa aqoonsigii Soomaaliya. Qof walba markuu yiraahdo xagee ka timid Soomaaliya, halkee baa lagu leeyahay caasimadii? Haddii samaha wadada waxaa jira xujooyinka ku guuleysa waayo oo la yiraahdo xagee caasimadda dalka Soomaaliya oo meelo kala aada. Waxaan ognahay intaasna kaftan iga ahaato, magaalada Muqdisho horumar la hiigsan karo waa kusoo kordhay, aad iyo aad u muhiim u ah, farxad gelinaysa dadka Soomaaliyeed. Haddii ay noqoto bangi cash machine ee laga furay magaalada Muqdisho dhexdeeda oo aad adoo kaarar wadamo kale ah wata aad lacag kasoo baxsan karto. Haddii ay noqoto jidadka magaalada Muqdisho oo aad loo casriyey, traffic oo ku yaala, leerarkii ku shaqeynaya qoraxda oo magaalada dhinac uga yaala, hal iyo labana kuma soo koobi karo mana tilmaami karo. Bal aan kormeer ahaan waryaheena oo kaamida la dhex qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ila daawada. Daawasho wanaagsan.
Muddooyinka ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayay horumaro dhinacyo badan leh oo iskugu jira hirgelinta nalalka cadceedda ku shaqeeya, bilic soo celinta caasimadda iyo kuwo kale, kuwaasoo muujinaya muuqaal aad u wanaagsan oo ay ku tallaabsatay magaala madaxda dalka. Xilliyada habeenkii markaad dhex marto qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho, waxaad arkaysaa goobihii ganacsiga oo furan iyo dadweyne aad u fara badan oo ku damaashaadaya waddooyinkaasi, taasoo fududaynayso nalalka cadceedda ku shaqeeya oo waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho laga hirgeliyey. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta bilaabay ololo cilad bixin loogu sameynayo qaar ka mid ah baalayaasha ay ku xiran yihiin nalalka cadceedda ku shaqeeya ee ku yaala waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Maxamed Cabdulle Saney oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa warbixin kooban ka siiyey xubnihii ka socday maamulka gobolka Banaadir ee maanta howlaha kormeerka ku tegay goobaha ay ka socdeen cilad bixinta nalalka cadceedda ku shaqeeya.
Maanta waxaan si habsami lagu socdo soolarkii magaalada jidka Maka Almukarama oo aan ka soo bilownay tiyaatarka ilaa haddana waxaan rabnaa inaan ilaa 4-5 beri aan ku dhammayno jidkan oo sitimaan kadibna oo wada shidnaado insha Allah. Waxaan rajaynaynaa jidkan inuu noqdo in macnaha oo nalka aad oo macnaha u ifaayo, macnaha jidka ugu ifinta badan. Hadda inta ku jirto 61 baalle oo soolar waaye. Waxaan rabnaa inaan ku soo darno ilaa 50 kaleeto dheeraada ay isku jirsadaan markaas 25 mitir, maadaama hadda isku jiraan 50 mitir, waxaan ka dhigaynaa inay 25 mitir ay isku jirsan doonaan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca howlaha guud, Mudane Cabdicasiis Cali Cilmi Xalane, baahinta kula hadlay goobihii ay ka socdeen cilad bixinta nalalka cadceedda ku shaqeeya, ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay sidii dib loogu soo celin lahaa bilicdii ay lahayd magaalada Muqdisho, isagoona intaasi ku daray in waddooyinka kale ee ku yaalla magaalada Muqdisho ay gaarsiin doonaan nalalka cadceedda ku shaqeeya.
Faraxsanahay in aan ka soo qayb galay bilic u soo celinta magaalada Muqdisho, soolaradii oo la dayactiraayo. Shalay waxay ahayd wixii aan ka hadalnay bilaacdaha, maantay haddii soolarada ay tahay waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan soo wada celinno dhammaan bilicda magaalada Muqdisho insha Allahu tacaala. Dadweynaha magaalada Muqdishona waxaan rajaynaynaa inay maaragtay ay mar walbaaba gacan nagu iyagoo gacan naga geysan, gacan macnihii gacan naga siinaya, inay maaragtay arrinkaas ay nagu taageeraan. Meel kasta oo ka mid ah magaalada Muqdisho waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu gaari doono barnaamijkan soolarka. Haddana waxaa lagu jiraa dayactirkii soolarka jidkan wadnaha. Insha Allahu tacaala wixii dhammanna waa dhammaystiraynaa biidni illahi tacaala.
Maxamed Xasan Cali, idaacadda iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, waxaan jeclahay muuqaalkaasna inaad ka bogateen magaalada Muqdisho ah. Hadda ka horey waxaan u soo qaadanay wadooyinka isku xira magaalada Muqdisho degmooyin ka mid ah oo uu xilli habeena wariye noga soo diyaariyey ka shaqeeya warbaahinta qaranka. Haddana waxaad arkayseen wariye xilli habeen la dhex maraya kaamiradiisa oo soo duubay horumarka magaalada Muqdisho, leerarkii haddii ay tahay iyo haddii ay tahay jidadkii weynaa ee magaalada Muqdisho marahaya ee caanka ahaa. Waxay ka mid tahay horumarada la gaaray sanadka 2014-ka, 2015-ka. Insha Allah khayrkeeda badan ayaan sugaynaa iyo horumar casriya insha Allah. Waa hagaag, aan barnaamijkan hore usii wadana. Markaana waxaan jeclahay, waxaan ognahay waxbarashadu inay tahay muhiim, qofka horumarkiisa inay ku xiran tahay waxbarashadu. Qofka hadduu wax barto waxyaaba badan ayaa ka awdmahaya, waxyaaba badan ayaa ka daboolmahaya, wuxuu higsanahayaa waxyaabaha uu bartay iyo sidii wax ugu saari lahaa maskaxaas uu Ilaahay u fududeeyo wax ku bartay. Aan arday aada u da'yar oo haddii aad aragtiin muuqaalkiina ardaydaas aadka u da'da yar ee maasha Allahda ee quruxda badan ee soo ka qalin jebinahaya xiisadaha kala duwan ay soo qaateen. Bal waxaan jeclaa inta aana ka hor dhicin inaad nala daawataan xilli xireedkii dugsi arday badan ee Soomaaliyeed ay dhiganaysay oo ay ku jiraan waqtiga ay qaadan lahaayeen xiisadooda ugu dambeeya ee dugsiga lagu soo xirahay, dugsigaas oo lagu magacaabo Sarag iyo Cumar Faaruuq. Daawasho wanaagsan.
Munaasabadda xiritaanka sanad dugsiyadeedka iskuulka Sirag iyo madarasada Cumar Faaruuq oo ahayd sanad guuradii sagaalaad oo ay madarasada iyo iskuulkuba u dabaaldegaan ayaa waxaa kasoo qaybgalay culamaa udiin, aqoon-yahano, waalidiin, dhalinyaro, arday iyo caruur aad u daayar, kuwaasoo wejiyadoodu ka muuqatay farxad. Qaar ka mid ah ardayda usoo gudubtay fasalka koowaad ee bilowga dugsiga hoose ayaa soo bandhigay ciyaaro iyo heesta calanka Soomaaliya. Ardaydan oo isugu jiray Soomaali iyo ajanabi ayaa qiiro geliyey dhammaan bulshadii kasoo qaybgashay. Doctor Axmed oo ka mid ahaa aqoon-yahanada kasoo qaybgalay munaasabadan ayaa isaguna dhankiisii guubaabo aqooneed iyo mid diineedba u jeediyey qaybaha kala duwan ee bulshada, waxuuna si gaar ugu mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta ardaydan juhdiga ku bixiyey iyo waalidiinta garatay inay caruurtoodii wax bartaan.
Ayadana mudan in lagu maadiyo dadkii fikradda lahaa, hawshan sameeyey, u taagan, samaynaya, calaa ra'sihim Sheekh Maxamed uu ka mid yahay iyo mucallimiinta iyo dadka howlwadeenada ka ah madrasada Sayrak ama.
Ardayda madarasada Cumar Faaruuq ayaa iyaguna dhankoodii soo bandhigay anaashiid ay ku ammaanayeen faa'iidada uu Qur-aanka Kariimka ee qoolka Alle uu leeyahay, kuwaasoo dhiirigelin buuxda siiyey ardaydii kale iyo waalidiintii kasoo qaybgalay munaasabadan.
أرضا وسماء يا ربي قدني صنايا وبختم كتابك ألقى وبختم كتابك ألقى.
Mid Ka mid ah waalidiintii ajanabiga ahayd ee kasoo qaybgalay munaasabadan ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in caruurtiisii ay bartaan diinta Islaamka. Maamulaha iskuulka Sirag iyo madarasada Cumar Faaruuq, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan, oo gabagabadii munaasabadan warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in munaasabadan ay ugu talagaleen xiritaanka sanad dugsiyadeedka 2014-ka ee iskuulka iyo madarasada Cumar Faaruuq.
Alxamdulilah, ilmahana maaragtay barnaamij aad u nashaad badan, aad loogu farxo bay soo bandhigeen. Madarasadiina way soo bandhigtay, iskuulkana sidoo kale wuu soo bandhigay. Waxyaalaha markaa maanta la soo bandhigo waxay ahayd waa baraarujin oy maaragtay carruurta waalidiinta ku baraarujinayeen in maaragtay ardayda maaragtay la geeyo iskuulaadka, la geeyo madaarista, la geeyo on guriga lagu haysanin oo waxbarashadooda lagula dadaalo.
Munaasabadan oo isugu jirtay xiritaanka iskuulka Sirag iyo madarasada Cumar Faaruuq ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey arday gaaraysa 76 arday, kuwaasoo u gudbay fasalka koowaad. Waxaana sidoo kale lasoo bandhigay 10 arday oo iyaga qur-aanka ku dhameeyey madarasada Cumar Faaruuq, iyadoo gabagabada munaasabadana la guddoonsiiyey koobab iyo abaalmarino kala gedisan ardayda kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ka galay iskuulka Sirag. Cabdulqaadir Axad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg.
في صدري أنقله أرضا وسماء.
Waa hagaag, waan jeclahay inaad muuqaalkaasna ka bogateen ardayda. Marka ardayda markay da-yartahay haddii ay wax bartaan, markay weynaadaan waxbarashadoodii ayaa ay hiigsanhayaan oo wixii ay barteen ee ay hooyadooda iyo waalidiintooda ay kula soo tacliyeen ayay wax ku qabsanahayaan. Inta ka aaminsan ka aaday, aan idhaahdee, dhanka waxbarashada inta ka leexday, dhinacyada qaldan aaday, ama haddii ay noqoto oo waxbarashadooda dib u dhacdayna, haddii ay dadaalaan waxaan muhiim ah oon wada ognahana xaqiiqna ah inay gaari doonaan heer ay wax ku bartaan oo ay still waqtigu haddii kii nool oo Ilaahay naf ku gaarsiiyo waxbarashadu muhiimadda ay leedahana ogaan doona, waalidkiisna ay ku farxi doonaan hadduu Ilaahay idmo. Ardayda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa Ilaahay idankiis guul iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaana jeclaan lahaa arday kasta oo Soomaaliya inuu wax barto oo waxbarashadaas berri hadduu Ilaahay idmo dalka iyo dadka iyo diinteennaba uu nagu horwadi doono idanka Rabbi. Waa hagaag, mahad ha ka gaadho wariyaha noo diyaariyey barnaamijkaas quruxda badan ee ardaydaas qalinka jebinaysay. Aan sii wadana barnaamijkeena, bal waxaan jeclaa markaana muuqaalka ugu dambeeya hadduu Ilaahay idmo barnaamijka caawa kusoo qaadan doono oo ay tahay gobolka Mudug. Mudug meelo badan ayaan kasoo qaatay, insha Allah haddana waxaan rajaynayaa inaan intaas inka badan kasoo qaadan doono maadaama ay horumaro badan gaareen. Meel kasta oo Soomaaliya ka midana horumarkii laga gaaro waxaan jeclahay inaan soo qaato oo aan qof walba oo Soomaaliya la wadaago fikirkiisa iyo ra'yigiisa iyo sida uu arko horumarka dalka ka jira hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Qurba joogta waa hawa badnaatee. Aan idhaahdee markaana gobolka Mudug ayaan dib ugu laabanaynaa waa iyo insha Allah waa baarista iyo macbilaadka kasoo baxa dalkeena hooyo. Sidaan horey u sheegay oo clipkan kusoo qaadanay, haddana mid kale oo waxaan idiin haynaa ah dhulkii oo lagu beerahayo nacfiyo kala duwan oo ay dadkaas beertay nada Soomaaliyeed yihiin oo maskaxdoodii ku fakeray inay dalka khayraadkiisa ay qayb ka qaataan. Waxaa ka mid ah qurbajoog dalka ka laabatay oo dib ugu laabatay dalkeeni hooyo oo maskaxdoodii iyo waxbihii ay ka faa'iideen wadamadan hormaray dalkoodii dib u geystay. Sidoo kale beeraha oo noocyada qudaaraha noocyadooda kala duwan iyo dhirta noocyadooda kala duwan ay kasoo baxaan oo uu ku badan yahay sida ay ka dhawaajiyeen geed suufka bahalka la yiraahdo. Waa haddii aad aragtana meel indhahaaga u roon ee qurux badan. Sidoo kaleeto waxay ay sameeyeen meel weyn oo xero ah oo lagu xanaaneyn doono xayawaanka duurjoogta ah ee Soomaaliyeed. Waxaan ognahay burburkii dhibka iyo dhibaatadii dalka ku soo martay inay xayawaanadii dalka joogana ay ka carareen oo ay meelaha nabad ka raadsadeen. Haddii la xanaaneeyo waxaan ognahay inay loo daawasho tagahayo oo ilmaheena markaan qurbaha ka wadno daawasho u geynayna ee ay soo arkahayaan xayawaanadii dalkeena Soomaaliya qaarar ka mid ah. Marka hadda sida clipkan aad ka arki doontaan waa idiin sharxi doonaa mas'uuliyiinta ku fakeray ama maskaxdooda ka shiilay inay dalka nacfigiisa iyo horumarka dalka ku jira ay qayb weyn ka qaataan. Waxaan jeclaa muuqaalkaasi waryaheena idiin kala baxo insha Allah. Daawasho wanaagsan.
Iyadoo magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug ay ka mid ahaan jireen meelaha lagu tiriyo inaysan ka beermi karin dalagyada noocyadooda kala duwan, ayaa haatan waxaa qaar ka mid ah qurbajoogta Soomaalida ee dalka dib ugu soo noqonaya waxa ay bilaabeen beerista iyo bacriminta geedmiroodyada noocyadooda kala duwan, sidoo kalena ay ku jiraan geedka loo yaqaano cudbiga ama suufka. Cabdicasiis Sheekh Cali Qawbo, isagoo ka mid ah qurbajoogta Soomaalida ee dalka dib ugu soo laabtay islamarkaana isku howlay beerista geedmiroodyada, ayaa waxa uu warbaahinta qaranka uga warramayaa dadaalka u galay arrintan iyo haatan dalagyada uu ku guulaystay beeristooda.
Aad waxaan u mahadsan idaacadda qaranka, telefishinka qaranka oo igu soo booqday xarunta beeridda iyo bacriminta ee magaalada Gaalkacyo. 20 geed oo dhir oo aan abuuray, oo geedahan tallaalka iyo geedaha waaweyn oo cambaha iyo kale, dadka ayaan ku taakuleeyey si ay maaragtay geedihi u abuurtaan.
Geedaha hadda dhabarkii ku yaal waxaa la yidhaha suuf. Kolley waxaan umaleynaya dad badan baan aqoon Gaalkacyo suuf inuu ka baxo. Geedahan suuf bay ka baxaa. Suufkaas waxaa loo isticmaalaa xaafadoo dhan ayaa suufka waa geedahan ka soo go'ay. Waxaa isticmaasha oo si sadaqa aan u siinaa dadka deriska iyo dadka meelahan lookaladan isbitaallada yararka oo dhow ayaan siiyaa oo isticmaala. Dadkuna aad bay ugu bageen, maxaa yeelay hadda ka hor maysan arkin suuf dhulka ayaa ka baxay.
Sidoo kale Cabdicasiis Sheekh Cali Qaboobe oo isagu horay uga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo goob loogu talagalay xanaaninta ugaarta ama duurjoogta noocyadeeda kala duwan, islamarkaana birkeedu yahay 1 kilomitir oo isku weera, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey haatan ugaarta ama duurjoogta ay diyaariyeen inay goobtaasi ku bilaabeen xanaaninteeda.
Ugaar kala duwan oo badan waaye. Ugaar Soomaaliyeed ee dayacantay, saad ogtihiin maaragtay xabadda ay dadku ku laynhayaan, macna darada u laynhayaan. Ugaar badan oo kala duwan sida qorayada, biciidka, sagaarada, jugleyda, cawsha, haddii laa kuu ron yahay dabataagta, deerada, garanuugta, ugaar badan oo kala duwan. Qaarna haddaan hayaa oo hadday diyaar ii yihiin markaan derbigaa dhammaystiro inaan kusoo xaray wixii aan hayno.
Doctor Cumar Salaad Cilmi oo isna ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida oo soo booqday goobahan ayaa waxa uu isna ka warramayaa ahmiyadda ay leedahay.
Xoolaha dalxiiska loo yimaado Soomaaliya lacag fara badan, lacag fara badan dalxiiska looga heli jiray. Waxay ahaan jireen khayraad dhulku iska leeyahay oo dadku markii ay gaajoodaan wax ka cuno waxna reeban jiray. Laakiin waagi hore sidaan looma dili jirin. Hadda qori baa dhulka soo qori baa lagu dhameeyey. Marka fikraddan uu sameeyey ninka kale fikradda waa ku ammaanayaa. Waxayna u baahan tahay dadka dalka u dhashay iyo adduunka caalamiga, muxuu ahaa hay'adaha caalamiga xayawaanka daryeela dabargo-ooda inay ku caawiyaan Cabdicasiis Qaboobe barnaamijkaas maskaxda weyn muxuu ahaa ummadda ku kaydinayo. Kaydka ummadda waa kaydka ummadda, waa dhaxalka ummadda Soomaaliyeed.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, idaacadda iyo telefishinka qaranka, Gaalkacyo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyaheena noo soo diyaariyay barnaamijkaas quruxda badan oo aad wada arkayseen, ee qof walbana uu ku fakarhayo inuu asna bal meeshuu kasii qaadan doono. Meel walba shaqo wanaagsan qofkii soo qabta qof kale ayaa kasii qaada. Waxaa la doonaya qofkii shaqadaas loo dhiibaa inuu uga soo baxo sidii shaqadii uu qof kale meesha heer kale usoo gaarsiiyo, isaguna heer ka sarreeya uu sii gaarsiiyo. Waxaan arkayn dhulbeereedkaas quruxda badan ama mas'uuliyiinta ka hadlaysa ay noo sheegeen ay ahayd inay tahay dhul hore loogu tiri jiray inuusan lahayn dhulbeereedyo iyo nacfiyo dhulka kasoo baxa. Hadda maxaa idiin cad in meel kasta oo dalka Soomaaliya ka mid ah wixii lagu beerto ay kasoo baxayaan, wax kasta rabaa in la dayactiro ee maskaxdana la geliyo. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyaheenaad. Waxaan ognahay horumarka dalka sanadkan gudihiisa lagu jiro la gaaray inay tahay horumar lagu faani karo haddii loo fiiriyo sanadyadii hore. Hadduu Ilaahay idmana sanadka soo socda ee 2015-ka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan horumarkii aan gaarnay mid kasii wanaagsan aan sii gaarno iyo Soomaalinimo oo sii saa-ido oo la heli doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dhammaan waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo wariyaasheena qaybaha kala duwan meel kasta dalka ka mid ah Soomaaliya nooga hodra muuqaalada quruxda badan, mahad ha ka gaadho dhammaantood. Sidoo kaleeto mas'uul kasta oo shaqo haya shaqadiisa Allaha la garab galo, horumarka uu dalka gaarsiinhayo qof walba oo Soomaaliyana mahad ha ka gaadho. Haddii aad wax uun ka qabato dalkaaga Soomaaliya, waa waxaad adigu naftaada u qabatay ee maaha waxaad qof gooniya u qabatay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa sanada cusub ee fooda nagu soo haysa hadduu Ilaahay idmo inaan horumar casriya gaari doono iyo Soomaalinimo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan jeclahay guul inaan u rajeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo intii Islaamba. Barnaamijka gabagabadiisii ayaan ku jirnaa, xilligii warka ayaa na soo haysa. Waxaan jeclaa dhammaan inaan u mahadnaqo intii barnaamijka igala qayb gashay iyo intii wariyaashii haddii aan idhaahdo oo muuqeeda qurux badan soo diyaariyey. Haddii ay noqoto farsamo yaqaanada stuudiyaha caawa igula sugan oo ugu horeeyo Yuusuf Garabey, mahadi ha ka gaadho. Sidoo kale waxaan jeclaa inaan u mahadnaqo wariye kasta oo barnaamijyada qayb ka ah horumarka noo soo diyaariya. Waa hagaag, waxaan jeclahay inaan barnaamijka kusoo daah ku xiro aan iraahdee hees ka hadlaysa tahriibka iyo dhibaatada u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ognahay ilmaheena inay ku dhibaataysan yihiin, ay ku wareereen dhibaatada tahriibka. Qof walba oo Soomaaliyana waxaan Ilaahay uga baryahayaa inuu Ilaahay maskaxdiisa kii ay ku jirto inuu tahriibo, Ilaahay inuu maskaxdiisa ka tirtiro ee dalkeena Soomaaliya uu dhinac ka joogo, Ilaahayna ku ammaan yeelo. Kuwa dhalinyarada haddii aan irahdana, dhalinyarada maan lamaan dooriyey ee waxyaabaha aan diinta Islaamku qabin laga dhaadhiciyeyna, Ilaahay waxaan ka baryahay ayagana Ilahay inuu maskaxdooda ka madoobeeyo ee Soomaalinimada iyo diinta raaxadeeda Ilahay inuu tuso. Bal waxaan jeclahay heestaas oo ay iska kaashanahayaan fanaaniin Soomaaliyeed, haddii aan iraahdo Ikraan Caraale, Hani UK, Cabdiqaaliq, Cabdi Holan, oo hees tahriibka ka hadlaysa ah. Aan barnaamijkan jeclahay inaan idinkugu soo xiro hadduu Ilaahay idmo. Intaan barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi doona hawada, dhammaantiin oo isku duuban waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaran dumayayaanahay.
Uu qabiilku dilayo
Qolo qolo u kala baxay. Bulshoy, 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 bulshoy. Qaxarkiina soo maray qabtiyo dagaaladii qaradaha adduunyada qofba meel u carare u carare. Qaxarkiina soo maray qabtiyo dagaaladii qaradaha adduunyada qofba meel u carare u carare. Qaadiro wallahayo allahayo, qarnigan dadkeenii dadkeenii qaxa oo dhibtoodee qulubtooda soo celi u soo celi, qalbigooda isu keen isu keen. Qaadiro wallahayo allahayo, qarnigan dadkeenii dadkeenii qaxa oo dhibtoodee qulubtooda soo celi u soo celi, qalbigooda isu keen isu keen. Bulshoy, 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 bulshoy.
Qaar waxay yidhaahdaan qori culus rasaastiis iyo qaraxa miinada ayaa qarowga nagu riday nagu riday. Qaar waxay yidhaahdaan qori culus rasaastiis iyo qaraxa miinada ayaa qarowga nagu riday nagu riday. Qaadiro wallahayo allahayo, qarnigan dadkeeni dadkeeni qaxaa oo dhibtoodee qulubtoodu soo celi u soo celi, qalbigooda isukeen isukeen. Qaadiro wallahayo allahayo, qarnigan dadkeeni dadkeeni qaxaa oo dhibtoodee qulubtoodu soo celi u soo celi, qalbigooda isukeen isukeen.
Qaar kala badweynta boqolaal qaado
Tahriibiyo saxaraha dhex qaadayo, qufuliyo katiinadu u qabiran hadeer weli, hadeer weli. Qaybbaa tahriibiyo saxaraha dhex qaadayo, qufuliyo katiinadu u qabiran hadeer weli, hadeer weli. Qaadiro wallahayow, allahayow, qarnigan dadkeeni, dadkeeni, waxa uu dhibtoodii qulubtooda soo celi, u soo celi, qalbigooda isu keen, isu keen. Qaadiro wallahayow, allahayow, qarnigan dadkeeni, dadkeeni, waxa uu dhibtoodii qulubtooda soo celi, u soo celi, qalbigooda isu keen, isu keen.
Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa